Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kuna soo dhawaada wararka Daahash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka oo soo bandhigay tirada dadka iska diiwaangeliyey gobolka Banaadir, maamulka Puntland oo xukun ku riday ajaanib iyo Soomaali lagu eedeeyey in si sharci darro ah ay uga kulumeysanayeen xeebaha maamulkaasi, xiisad ka dhalatay maxkamadeynta rag lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilka hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay oo ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Israa'iil oo duqeyn ka geysatay marinka Gaza iyo xabajoojintii hore ay u gashay oo burburisay. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Daash Somaali TV kuwooda ugu door corona. Haatanna warkii oo dhan. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa soo bandhigay tirada dadka iska diiwaangeliyey gobolka Banaadir. Guddiga doorashooyinka ayaa munaasabad ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ku shaaciyeen tirada dadka iska diiwaangeliyey degmooyinka gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir waxaa ka hirgelinay 56 xarumood oo ku baahan dhammaan 16-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa isdiiwaangeliyey 923,220. Waxaa iskuday laba jeer sameeyey 4330. Markii la dhahay iskuday laba jeer, systemkeenu wuxuu leeyahay deduplications iyo IPS, kaasoo qabanayo qof walba oo isku dayo inuu laba jeer isdiiwaangeliyo. Waxaa codka saxda ah markii laga reebo tiradii labada jeer isku dayda inay isdiiwaangeliso waa 9,918,890 oo ah codka saxda ah ee isdiiwaangeliyey ee gobolka Banaadir. Dadka codbixiyaasha ee baahiyaha gaarka ah leh waa 22,483 qof, kuwaasoo oo kala yihiin 137 qofood oo dadka aragga naafada ka ah, 564 dadka dhagaha naafada ka ah, iyo 802,250 oo dadka lugaha naafaha ka ah, iyo 13,532 oo ah dadka gacmaha naafaha ka ah. Isku soo duuduub, dhammaan dadka isdiiwaangeliyey markii loo qeybiyo lab iyo dhadig, labka wuxuu noqonayaa 563% oo wuxuu ka noqonayaa dhammaan dadka isdiiwaangeliyey. 37% waxaa waa dumarka ama dhadiga isdiiwaangeliyo. Markii dhanka ageka loo fiiriyo, 18 ilaa iyo 34 dadka jiro waxay ka yihiin 69% dadka isdiiwaangeliyo. 35 ilaa iyo 44 jir dadka ahna waxay ka yihiin 25%, halka 45 ilaa 64 ay ka yihiin 5%. 65 sano iyo wixii ka weyn waxay ka yihiin 1%. Haddii aan hoos u dhadhacno oo degmooyinka aan gaarno, degmo degmo baa u meeshaan u lafagurayna insha Allah. Degmada Shangaani waxaa iska diiwaangelisay 8,561 qof. 8,546 waa codka saxda ah ama dadka saxda oo isdiiwaangeliyey. 15 qofood waxay isku dayeen laba jeer in ka badan inay isdiiwaangeliyaan. Markaan joogno degmada Xamarweyne, waxaa isdiiwaangeliyey 10,940. 10,907 waa nambarka saxda ah ee isdiiwaangeliyey. 33 qof waxay isku dayeen laba jeer in ka badan in ay isdiiwaangeliyaan. Dadka naafada ah ama baahiyaha gaarka ah leen waa 96 qof.
Dagaalo beeleed khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Hibo Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaysa.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal beeleedyo khasaare kala duwan geystay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Maraya iyo Baalal Dheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa inuu ahaa mid aada u xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac halkaa ku dagaalamay.
Iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Hase ahaatee, si rasmiya looma ogo dadka ku geeriyooday. Dadka ku sugan deegaanka Baalal Dheere ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in dagaalka uu salka ku hayo aanooyin qabiil, waxaana weli deegaanada lagu dagaalamay ka taagan xiisad dagaal oo mar walba sababi karta in uu dib u qarxo dagaalka. Labada maleeshiya beeleed ayaa horay dhowr jeer ugu wada dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, mana jiro cid soo kala dhex gashay dagaalka u dhexeeya beelaha walaalaha ah. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya si loo qaboojiyo loona xaliyo muranka u dhexeeyo labada dhinac. Gobolka Galgaduud iyo Mudug ayaa inta badan waxaa ka dhaco dagaal beeleedyo, kaasoo sababo in ay dad badan ku geeriyoodaan, sidoo kalena ay barakacaan.
Xiisad ka dhalatay maxkamadeynta rag lagu eedeeyey in ay dileen hooyo iyo gabdhaha ay dhashay oo ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Xiisad culus ayaa ka dhalatay maxkamadeynta rag lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilka hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay, oo maxkamadeyntooda ay ka socotay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa isaga baxay xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda gobolka Galgaduud iyo aabbaha dhalay carruurta la dilay, iyadoo tani ay ka dambeysay kadib markii ehelada iyo aabbaha dhalay carruurtaasi ay ku qanci waayeen sida ay u dhacaysay maxkamadeynta raggaasi. Raggan oo kasoo muuqday maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa garsoorka maxkamaddu waxa uu sheegay in ay ku qanci waayeen caddeymaha la keenay si loo sii wado maxkamadayntooda, taas oo keentay in xeer ilaaliyaha maxkamadda iyo ehelada dadka la dilay ay fadhiga maxkamadda isaga baxaan. Hase ahaatee, waxaa taagan xiisad ka dhalatay arrintan, iyadoo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ay ka taagan tahay xiisadaasi. Hase ahaatee, ehelada hooyada la dilay iyo saddexdeeda gabdhood ayaa ku qanci waayey sida ay u socotay maxkamadeynta raggan lagu eedeeyey in dilka ay geysteen. Puntland ayaa xukun adag ku riday ajaanib iyo Soomaali lagu eedeeyey in ay si sharci darra uga kaluumeysanayeen xeebaha gobolka Bari. Maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari ee Puntland ayaa xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal ajaanib iyo Soomaali ah, kuwaas oo la sheegay in ay si sharci darro ah uga kaluumaysanayeen xeebaha Puntland, gaar ahaan gobolka Raas Caseyr. Maxkamadda ayaa 15 badmaax oo u dhashay dalka Iiraan ku xukuntay midkiiba 5,000 oo doolarka Maraykanka ah, halka doontii ay wateen lagu xukumay 70,000 oo dollar. Sidoo kale, laba nin oo Iiraaniyiin ah oo ku dhintay howlgalka doonta lagu soo qabtay ayaa maxkamaddu xukuntay in meydadka qaadan karaan qoysaskooda. Qof maqano ah laguna magacaabo Saadaam Cabdi Goonyacadde ayaa maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xarig ah iyo ganax lacageed oo dhan 5,000 oo doolarka Maraykanka. Laba nin oo Soomaali ah oo ilaal ahaan u saarnaa doonta ayaa lagu xukumay min 3 sano oo xarig ah iyo ganax lacageed oo midkiiba dhan 2,000 oo dollar ah.
Waxay ku heshay eedeysanayaasha dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey ee kale ah qodobka 185, 189, 505 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka kalluumeysiga dowladda Puntland, waxayna ku xukuntay: 1, maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Cabdiqaadir Maxamed Faarax ini Faadumo Yuusuf, 37 jir ah, iyo Cumar Maxamed Axmed ini Maryam Axmed, 20 sano jir ah, midkiiba 3 sano oo xariga iyo ganaax dhan $2,000. 2, maxkamaddu waxay ku xukuntay Saadaam Cabdi Goonya Cadde Maqane 5 sano oo xariga iyo ganaax dhan $5,000 oo ka bilaabanaysa maalinta lasoo xiro. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dhammaan 15-ka eedeysane ee u dhashay dalka Iiraan ee baxrida ah ka adoonta Alyasiim midkiiba $500 oo ganaaxa. 4, sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay doonta Alyasiim ganaax lacageed oo dhan $70,000. Sidoo kalena waxay dowladda Puntland u xukuntay kalluunka saaran doonida. 5, maxkamaddu waxay u xukuntay dowladda Puntland labada qori ee AK-47-ka ah ee lagu soo qabtay eedeysanayaasha. 6, maxkamaddu waxay xukuntay in labada marxuum ee kor ku xusan ay ku dhinteen iyagoo baxsad ah, waxayna ku xukuntay dhiigooda hadur. Maxkamaddu waxay aqbashay codsiga ehelada labada marxuum oo ah in ay qaataan kuna aastaan dalkooda Iiraan. Laamaha immigrationkana waxaa la farayaa inay u fududeeyaan sidii looga saari lahaa dalka. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan muddo 30 cisho ah xukunkaas.
Wararka Puntland ayaynu ku guda jirnaaye, maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo taliska qeybta guud ee booliiska Gobolka Mudug ayaa soo saaray awaamir la farayo dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Mudug ee ah in hub aysan ku dhex qaadan karin gudaha magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee gobolka Mudug ayaa soo saaray amar lagu xoojinayo amniga guud ee magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qaybta booliiska Mudug, Gaashaanla Sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali, ayaa waxa ay si wada jir ah uga wada hadleen howlgallada lagu xoojinayo amniga guud ee magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Go'aamada ay soo saareen mas-uuliyiintan ayaa ah mid aada loogu adkeynayo amniga, islamarkaana gebi ahaanba hubka ay uga mamnuuceen in lagu dhex qaato gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaana jira ciidamo kuwaas oo loo xilsaaray sugidda amniga magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn, taliyaha qaybta boliiska gobolka Mudug, Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, ayaa ka hadlay qorshahan, iyadoo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali, oo isna ka hadlay tallaabooyinka lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaan rabnaa in magaalada xasilloonideeda iyo nabadgelyadeeda la soo celiyo, qoryaha iyo qalabka dhex marayana laga ilaaliyo. Intii hore aad ka shaqayn jidheen inaad ku sii dadaan baa laydinka rabaa. Sidoo kale waxaa laydinka rabaa informationka iyo xogaha dadku kulligan waa dadkeennii. Intana meesha joogtahay waxaan ka koobannahay dadka Mudug. Waxaa laydinka rabaa xogta qofku helo inuu daqiiqadiiba la wadaaga cidda ay uu markaa la wadaagi karo. Dhammaantiin telefoonadadu waa ii furan yihiin. Waxaan rabaa wixii xog la helo in la dabagalo. Waxaa dilaaci kara marka fidmooyinka dadkeennaan ay butaan inay khatar timaaddo shabaabkii iyo belediya. Waxaa laydinka rabaa marka inaad feejigan tihiin, askari kasta waajibaadkiisa dawligaa soo gudanaya oo shaqo oo uu qaabilsan yahay. Haddana waxaa laga rabaa inuu information helo. Informationkaasna waxaa rabaa inuu la wadaaga dadka. Waxaan rabnaa magaaladan waxaan ka mamnuucaynaa caawa laga bilaabo wax qori ah in lagu dhex wato, askari aan shaqo ku jirin inuu qori ku dhex isticmaalo.
Halkaad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somaali TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Israa'iil ayaa la sheegay in ay jibisay xabajoojinta kadib markii duqeymo ay ka geysatay Gaza. Israa'iil ayaa duqeymo cirka ah ka geysatay koonfurta Gaza, iyadoo ku eedeysay Xamaas weeraro xadgudub ku ah xabajoojinta. Afhayeen u hadlay militariga ayaa sheegay in Xamaas ay fulisay weeraro badan oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil oo ka baxsan xaqiiqda, taas oo ay sheegeen in ay tahay aagga ay ciidamada Israa'iil ka baxeen ee waafaqsan wejiga koowaad ee heshiiska u gaarka ah, islamarkaana lagu doonayo in xabajoojinta lagu sii wado. Xamaas ayaa sheegtay in ay ka go-an tahay xabajoojinta, waxaana ay ku eedeysay Israa'iil in ay jibisay xabajoojinta. Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen Daash Somaali TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno wararkan wararka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.